Saxano difaaca qaran waa sidee? Waa heesaan waxaan ku jeclaaday, waxay mideysay, moogtahay, bulshada Somaliland.
Laakiin Soomaaliya hees lagu duray madaxweynaha Somaliland.
Saxano difaaca qaran waa sidee? Aad baan uga helaa heeska, waan ku seexda habeenkii 10 jeer baan dhegeystaa. Fanaaniinta qaadana waan u duceeya, waxaan rahaa Ilaahay afkaydiima gooyo. Kuwii sameeyeyna waxaan rahdaa Ilaahay dembigii waalidkiin dhaaf iyo kiinaba. Adeer, saddex xisbi baa inuu xisbi fasax buu qaatay.
Waa kii ka fasax qaatay.
Ma ogtahay dee?
Faysal baad ujeedaa.
Adugu UCID waa fasax, soo maad garan.
Gaf muuqdo inaad ku gefiso Faysal Cali Waraabe tartamaya. Boqor Axmed Imaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kaasi oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka jira. Sidoo kale boqorku waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay isaga iyo beeshiisu cidda ay dhisayaan doorashada madaxtooyada. Waa kan boqorku arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Waxaana laga dhaadhicin jiray iyo markii waddanka la soo galayba, jeelka Mandheere lixlaa jabiyey, halkaa Burco waxaa qabtay oo galay Axmed Mire, halkan Koodbuur baa sidaa yidhi, halkan Maxamed Cali baa sidaa yidhi. Maantana waxaa la hayaa dee waa qoyskii uu ka soo jeeday halgemiye. Ma markii horead run noo sheegayseen mise imikaad run noo sheegaysaan oo markii horead been noo sheegayseen? Kuwan aad leediin waa cadowga gudaha, sawdigii hore u lahaa waa kuwii waddanka jeelasha u dhacayey, waa kuwii Koodbuur, waa kuwii meel walba xoreeyey, waa kuwii sidaa, waa kuwii ku wada dhintay. Sawdinkiina lahaa waa mujaahidiin oo raggaa bay ahayd. Markeebaad run sheegteen Kulmiyow? Waxaan idin leeyahay Kulmiye, khayr Allah idin siiye, war ruwaayadda noo dhigisaan tii toddobaatanadii hanugu soo celcelinine, ruwaayad casriya oo ummaddu ay daawato oo heese macmacaan ay ku jiraan oo soo jiidanayaan oo heesahan ay ku jiraan. Saxanow difaaca qaran waa sidee? War ruwaayadaha noo soo dhiga oo ku soo dara heesahan. Dee anugu waxaan ka maqlaa fanaaniinta, dhegeyso fanaaniintan maaragtay.
Anaga ciddaad ujeedaa way boqor.
Maya, anugu de fanaaniintu ma anu ma garanaya tasxana ciduu yahay.
Yaad malaynaysaa laakiin.
Ma cid anu malaynaya ma jiraan. Waxaan ku leeyahay heesaha baa la dhegeystaaye. Anuu habeenkii 10 jeer baan dhegeystaa heesaha, loo ka xanaaqi jiray, soo maad garan. Marka heesahan macmacaan ruwaayadihiina ku soo dara, ruwaayadihii toddobaatanadii aan noo keenina ee haddana way kan, haddana way kan, haddana way kane, heese laydinka dhegeysto iyo murtiya.
Boqor, heesta Xiisanaysaa maxay tahay?
Aad iyo aad.
Way jiraan.
Warniyo miisigeeduna uu fiican yahay. Waxaana qaaday mogta Xidigaha Geeska oo xula waa xul. Marka anigoo abwaanadii sameeyey eedhe, khayr badan Allaha siiye, ee arrintan soo alifay u dhiibay moogta Xidigaha Geeska iyo heese kaloo ka daran ayaan anigu dhegeystaa. Waana tusaalo, waa heesaan waxaan ku jeclaaday, waxay mideysay, moogtahay, bulshada Somaliland, sare u qaaday.
Laakiin Soomaaliya hees lagu duray madaxweynaha Somaliland.
Anu waxaad kaalisaan uma garanaye, anu heesku anu waxaan dhegeystaa, ma ogtahay, Saxano difaaca qaran waa sidee, soo maad garan. Aad baan uga helaa heeska, waan ku seexda habeenkii 10 jeer baan dhegeystaa. Marka waxa weeyaan ruwaayadahan idii galne mar adigu Axmedo, waxaan adigu heeskan de qofku muna wax jeclaan karin, heesa muna jeclaan karin, muna heesaan jacaylkaa jeclaan karin, heesaan kale muna jeclaan karin. Marka fanaaniinta qaadana waan u duceeya, waxaan rahaa Ilaahay afkaydiima gooyo. Kuwii sameeyeyna waxaan rahdaa Ilaahay dembigii waalidkiin dhaaf iyo kiinaba, soo maad garan. War anugu Muuse kama madaxweynahayga afka ay gelin, madaxweynahayga kama hadlayo, kama hadlayo, ma ogtahay, noqosho.
Laakiin siyaasada madaxweyne lagu mucaaradaya, boqor.
Kama hadlayo, soo maad garan. War waa su-aal la weydiinaya Somaliland une, adigaba waa lagu weydiinayaaye. Heedhe, saxabu difaac qaran waa sidee? Adiga Soo maad garan.
Doorashu gala beeshaad u Dalku doorashu gala beeshaad u dhisaysaa.
Maya, waxba doorashada si fiican bay inoogu socotaa.
Beeshaad way boqor.
Raxmaanka wata raxmaddii Ilaahayna inoo soo, ma ogtahay, raxmaddii waxay isla socday heesii, soo maad garan. Marka anugu adeer waxaan kusoo gabagabeynayaa unun.
Beeshaadu cidday tahay caddee, boqor.
Ya.
Beeshaadu cidday tahay doorashada dhisayso, ma Cirra dhisaysaa mise Muuse?
Dhega, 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 war anus waxaan ahay isbedel doonkee, heedhe.
Laakiin soo keligaa ma tihid, beesha may kula socotaa?
War Somaliland oo dhan baa dhisa, waxa beeli waxaad ku hadlaysaa. Somaliland baa israacday, Somaliland baa midowday, Somaliland baa mida, qabyaaladii baa iska tagtay, way iska tuurtay. Adiguna waxaad ku hadlaysaa licbalbansuur baad ileemaysaa beeshaad iyo beeshaad.
Xisbiyada soo kuma kala jirto.
Adeer dhege.
Somaliland isku raacday, boqor.
Adeer, saddex xisbi baa inuu xisbi fasax buu qaatay.
Waa kii ka fasax qaatay.
Ma ogtahay dee?
Faysal baad ujeedaa.
Adigu UCID waa fasax, soo maad garan.
Gaf muuqdo inaad ku gefiso Faysal Cali Waraabe tartamaya.
Waar aniga guddoomiye saaxiib baabanu nahay ee murashaxe, aniga afka ay geline. Heedhe, labadan xisbi un baa la hadalhaya, mee kii saddexaad? Adigaagan wax duuba ayaan ku weydiinayaaye, waxa la hayaa uun Waddani, ma ogtahay, Kaah, Kulmiye, soo maad garan? Bal adiga cidda kale lasoo hadal qaado ee la yidhahdo tartan bay ku jirtaa ama way halkaabay maraysaa, Kaah meel walba u maraya, Waddani meel walba u maraysaa, Kulmiye meel walba u maraya, meeyan ururadii kale, meeyan xisbiyadii kale? Adeer, isbaahisigu waa midaysa. Shalay baan ka imid Burco, waan la socday. Waxaas waa kutur ummadda way midowday. Somaliland Ilaahay khilaafkii waa ka dulqaaday, qabyaaladii waa ka dulqaaday. Waxaana u sababa safarkan uu ku baxayna walaalayaa la yidhahdaa. Madaxweynuhu ballamihii uu qaaday isagoon dhaartiiba gaadhin ayuu wax badan ka sii qabta, ummaddii mideeyey. Madaxweynahan de mustaqbalka ka hadhay bishu Cabdiraxmaan dee waxaba ka hadhay, ma ogtahay, iminka muddo yar baa inooga hadhayo. Waa rodda xagga Ilaahay bay ku xidhantay, dhegeysan, laakiin indhahayni waxaan arkino aynu wada arkino, ummaddii meel bay martay, ummaddii way walaalowday. Somaliland midnimadii la doonayay Ilaahay laga aan uga berinay ee ducadii baa Ilaahay naga aqbalay. Qabyaaladii waa la aasay, way midowday, isbeddelkay ku midowday, isbahaysigay ku midowday, Cabdiraxmaan soo saaristiisay ku midowday. Maanta dadka hogaaminaya kubad baa la ciyaaraya. Kubaddan kubad ma taqaana? Kubadda soo ma taqaanid? Fanwerka waxaa ka ciyaaraya heedhe oo weerara Shucayb Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Ciroo lambarnayna.
Soragaa tiri soo Kulmiyo rama, maxay soo kordhinayaan? Oo Kulmiyo, waa Kulmiyo.
Waar waa lambarnayn, waa ciyaartay yaqaanaan dhegsaador waxay u dhigmaan, ma ogtahay, ciyaaraan waa Maradooni iyo, ma ogtahay, iyo baalkii raggan dee waxa qaybinaya xagga qaybta maaragtay Ramaax iyo Sallo Cale Siciidiina waa dhexda, waa kuwa kubadda qaybiya, koonayaasha ka ciyaaraya.
Raggaa soo maa raggii shalay Kulmiye ku jiray xilka waayey, markaa isbeddelka keeneen maxay tahay soo
Maaha, waar ciyaartay barteene, dhegeyso, iyo siyaasadday barteene. Koonayaasha ka ciyaaraya labada koone, koonaha midig waxaa ka ciyaaraya xildhibaan Maxamed Abiib, bidixdana Barkhad baa ka ciyaaraya oo sidaa usoo shuudaya, ma ogtahay. Cirana wanka madaxa ku dhufan waa lambar 9. Wuxuu yidhi lambar 9 kuma aaminayo, goolwalaa cid kale waa lagu aamini waaye. Maxamed Cali baa goolwalaa, madaxweyne ku-xigeenka, ma garanaysaa?
Siyaasaddaa gurguurto maalinba dhinac.
Soo maad garan ayaa ma fahantay? Difaaca Maxamed Dabli iyo baalka Cali Gure iyo war waxaan guri waa xul. Marka waa hafteenka horuna ciyaaraya. Adeer, doorashadii xaq iyo xalaal u dhacda ee si hufan u dhacda, qof walba ku qasbayn oo maxay hadday si xalaal u dhacdo, heedhe, oo xaqa, heedhe, dee waddanka dubnimina aqbalina. Hadday si xalaal u dhacdo oona corruption ku jirin, oona boob ku jirin, oona moogta ile waxbaanu arkinaaye, heedhe, doorashada cid walba aqbalaysa. Laakiin doorasho la booba cidna aqbali mayso. Dee adugu kuwana sheegsid baa boobaya, soo maad garan? Kuwanaad leedahay hadday helaan maad aqbalaysaa ayaa boobaya. Hadday insha Allah waxbaba boobi maayaan, waxba dhici mayso. Waa la kala tegey. Insha Allah waxaynu wada hadli doonaa, heedhe, ducadii ugu horeysa hadda annagu waanu qabanayba xaafadda Daame, ducadii madaxweynaha Cabdiraxmaan waanu sii qadinay si hadhow toole. Waana laga badan yahay, waana laga maaliyad badan yahay, waana laga moogtay dhaqaale badan yahay. Hadhow toole ducadeedu muuqan mayso markuu Cabdiraxmaan soo baxo, soo maad garan? Oo dee dad beelihii naga
Boqor, cidda ku balan qaaday inuu soo baxayo Cabdiraxmaan Cirro waayo?
Cari Ilaahay baa doortay Cabdiraxmaan Cirraa ku meereysane. Eedhe, su'aal macquulina weydii oonu kaaga jawaabno. Cabdiraxmaan Ilaahay baa doortay, xagga samadaa laga soo doortay, waa madaxweyne, dhaartii baa u hadhay. Kii diidaya iyo kii aan doonaynba, wuxuuna aan madaxweynaha aan weliba kula dardaaranay: madaxweyne, cadaaladda ogow, waddanka inoo ilaali. Taa dardaarankiisii wuu qabaa, soo maad garan? Waa waxaaba kule ducada waan sii ducaynay, sheekhow. Adeer, su-aalaha aniga ay weydiine, aniga waxaad weydiisaa eedhe, aniga su'aalahaas hay weydiina. Way ku heshiiyeen raggu, waxay ku heshiiyeen ma xuma, soo maad garan? Waxaa lagu heshiiyey, adeer, waxaanad ka hadlsan ma garanaya. War badbaado qaran baa laga hadlayaa maanta, cid xil doonaysaaba ma jirto. Waddankanaan badbaadsano ayaa laga hadlayaa, waddankaa la badbaadinayaa, soo maad garan? Nin walo waddanka lexjecela kale dhan waxaanan Somaliland aan u soo jeedinaya. War ama ruwaayadaa daawada Kulmiye ee haddana way kan, Ama mustaqbalka iyo aayaha Somaliland iyo raaca ama daawada ruwaayadda haddana way kan.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.